Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa ka qaybgalaya ku dhowaad 20 ka tirsan howlwadeennada warbaahinta qaranka oo isugu jira wariyaal iyo filimqaadayaasha TV-ga qaranka. Waxaa lagu baran doonaa hanaanka loo maro samaynta barnaamijyada doodaha. Agaasimaha TV-ga qaranka Liibaan Cabdi Cali iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta Cabdiraxiin Ciise Caddo ayaa waxay xuseen in tababarkan uu kaalin weyn uu ka qaadanayo horumarinta shaqada warbaahinta dowladda.
Waxaa si gaara looga hadli doonaa oo ujeedku uu yahay programyada ama discussion programska waxaa la yidhahdo, barnaamijyada doodaha iyo wareysiyada iyo la xiriira sida loo qabto. Waxaa kaloo ay baran doonaan xirfadda la xiriirta sida team loogu wada shaqeeyo si midaysan oo hal program ay dad badan uga wada shaqeyn karaan, iyagoo dhinacyo kala duwan iyo angalo kala duwan ka galaya. Waa mid uun ka mid a tababaradii aan hore usoo qaadanay oo faa'iidada badan dhalay.
Wuxuu kusoo beegmayaa marka waa tababarka ugu horreeyey marka qorshaha cusub oo aada la timiday oo ah tubaha wasaaradda waaxyaheeda tallaabta ugu horreysay ayuu kusoo beeganyay. Waana ku faraxsannahay in iyadoo qorshihii tubaha iyo fikirkii aada noo keentay aan diyaarinay oo dhaqaaqiisi la joogo inay fursaddaana noogu soo beegantana aadaan ugu faraxsannahay.
Weli Xaashe oo ka tirsan hay-adda warbaahinta Fikis ee dalka Finland oo tababarkan bixinaysa ayaa waxa uu xusay in uu qayb ka yahay dadaalada lagu horumarinayo warbaahinta qaranka oo soo socday 3dii sano ee ugu dambeysay.
Waxaan marka rabaa inaan kulligii inii caddeeyo in sababta aan 6da sano u wada shaqaynaynay oon u daba taagnayn adinka keligiin ma ahane, waxaan aaminsannahay inuu yahay TV-gan TV qaran oo annagana waajib nagu ah inaan ka shaqayno annagoo Soomaaliya. Barnaamijkan Soomaali ayaa bilowday, Soomaali ayaana wadda, dad walaalaheenoo Finlandaysoon la shaqaynana ayaana caawiya.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka qaybgalayaasha tababarkan ku buuriyey in ay ka faa'iidaystaan fursaddan, waxaana uu u mahadceliyey hay-adda Fikis.
Marka aad iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay inaad maaragtay wakhtigaa badan gelisaan warbaahinta dowladda. Sidoo kalena agaasimayaasha waxaan ka rajeynayaa inay muddada ay joogaan iyo dadka marata tababarka loogu talagalay si fiican uga faa'iidaystaan. Sidaa Cabdiraxiin sheegay, qorshaha noo socdaa waa inaynu shaqadii socotay dardargelino, dadkuna shaqada yimaadaan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.